Way qaris, leanna ma dhihi karto ninkan muxallil baa isku guursan. Waxaa laga yaabaa Cabdikariin inuu yidhahdo, wallaahi haddaad tiraahda waa iska furaya, waan sheegayaa inaa muxallil ahaan igu guursatay. Marka uu ku qabirtay meeshaas, qabirnaantii sanado badan uu ku haystay, markay Kanada tagtana ay ka aargoosatay. Waxaan ka cabsi qabaa Hodan ubadkay dhashay khaanadan inay galaan khaanad halis ah hadday muxallil ahaan ku guursatay Cabdikariin si ay Axmed iskugu xalaalayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahayna dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ha dhaafo. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa dib u soo noqotay su-aal ah: ilmaha maxlalka ku dhasha xukunkiisu waa maxay? Maxlalse muxuu yahay? Waxaa muuqaalkan rabaa inaan idinkugu fasiro maxlalku wuxuu yahay iyo ilmaha maxlalka lagu dhalo nasabkooda yuu gelayaa, yaa loogu abtirinayaa, ma hooyadii mase ninkii markaasi maxlalka sameynaya ama ninkii loo sameynaya? Arrintaana waxay ku tacalluqdaa qisada aadka iyo aadka baraha bulshada u haysata ee Soomaali hadal hayso saacadahan, maalmahan, siina hadal hayn doonta inta Ilaahay qoro, ee ku saabsan Hodan Star iyo ninkeedii hore Axmed iyo ninkeedan dambe ee imtixaanku qabsaday ee Cabdikariin la yiraahdo. Waxaa lay sheegay ama waxaabaad maqasheenoo muntashiroo faaftay in ninkani Cabdikariin ee haweeneydaani ay u dhashay 15-ka ilmood ay ku guursatay si maxlal ah. Maxlalkuna anaa idiin fasiri doona insha Allahu tacaala iyo xukunkiisa iyo ilmaha ku dhasha xukunkooda. Axmed bay jeclayd, malaha Axmed waa isdiriri jireen, yacni waxbaa dhex mari jiray, waa furay, waa u furay, waa u furay, dalqadihii baa ka dhammaaday, way israbeen, waxa iskugu noqdaanna ma hayaan. Marka sidaasuu ku guursaday si maxlal ahaan ugu sameeyo, kadibna u furo Cabdikariin ay Axmed ugu noqoto, oo xataa tankixa zawjan hayrahu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay arrintaasi loo xaqiijiyo. Saasaa dadku muntashira. Allahu aclam bixaqiiqati, Ilaahay baa sida dhabta ee xaqiiqda ee jirta dhab u garanaya, ku cilmi leh. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Laakiin sidaasaa cad, sidaasaa afkeeda xataa laga fahmayey. Marka maxlalku muxuu yahay? Maxlalku waa nooc ka mid ah guurarka la sameeyo, laakiin faasidka ah oo aan ansaxin. Walidaalika dadka sameeya nebigu nacladay oo Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyo uu nebigu Ilaahay ka baryay. Lacana allaahu almuxallil, Ilaahay waa nacladay midka wax xalaaleynaya, macnaheedu waa saas. Walmuxallilu lahu, iyo midka loo xalaaleynayo. Tusaala marka idinku siinaya xadiiska rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin iyo haweeney isqaba, ninkani xaaskii waa furay, kadib waa soo ceshaday, mar kaluu furay, kadib waa soo ceshaday, mar saddexaaduu furay. Markaani saddexdii dalaqaad waa ka dhammaadeen, soo maha? Dalqadii saddexaad uu ku furay ma soo ceshan kara. Marka waa baynuunatul kubraa baa la yidhaahdayo, asaga iyo iyadu way kala go-een, ilaa shardi keliya iskugu soo noqon karaa, xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo guursato, ninkaa kalena ay aqal galaan oo is arkaan, kadib uu ninkaa iski u furo, kadib bay isku soo noqon karaanoo saddexdii usoo cusboonaanaysa. Sidaasaa loo yaqaanaa dalaaqa saddexdaa ee ay ninku iyo naagtu isku soo noqon karin. Waxaa dhacaysa marka ninkan iyo gabadhan inay isjeclaayeen, shaydaan iyo degdeg iyo jaahilnimo ay qaado, saddexda dalaqad ay dhammeeyeen. Marka godweyn baa u dhexeeya, iskuma soo noqon karaan, waana israban. Maxaa la samaynaya? Waa la xeeladaysanaya, sidii Yuhuuddu ay samayn jireen ee Ilaahay axkaamtiisa ay u xeeladaysan jireen bay u xeeladaysanayaan. Ninkii baa nin u tegaya, ina adeerkiis ama qof kale ama saaxiibkiis, wuxuu leeyahay islaantay saasaa dhacday, marka waa isku kii mehirinaya. Ayagii baa bixinayaba, ninkii iyo naagtiisii isku kuwa isku noqon rabaaba lacagta bixinaya, ninkan oo abaabulaya, ii guurso bas, habeen la joog, la aqalgal, u galmo habeenkaas ama saddex habeen, kadib iisoo fur, waa isku noqonaynaa, lacagtaanana ku siinaya, bal lacag ugu darayaaba, xoolo ugu daraya. Sidaasaa dhacaysa iyagoo isla og ninkii iyo naagtii hore. Ama waxaa dhici karta naagtu inay ninkii rabto, waxa ay ku rabtaba xoogaa lacag bulaha, way ka samir weyday ama way jeclayd, dalqadiina waa dhammaan. Maxay samaynaysaa? Meelahay mid ka raadinaysaa. Ninkii ma oga asaga, ninkii ayada furay dalqadu ka dhamaadeen ma ogaba, lama oga. Meelahay ninka fiirfiirine, way la heshiine, xoogaa bay u dhiibaysaa, mid qayalaba laga yaabaa, tirahda anaa ku jecel. Inay isaga u sheegtana waa laga yaabaa ninkaas, oy tirahdo saasaan rab samaynayaa, saa ila samee, inay u sheegto macquul. Inay ka qarisa kana waa laga yaabaa, tirahdo adaan ku rabaa, hawshaan macnaa inaan ku guursadaan rabaa, anaana lacagtii wax walba bixinaya. Kana waxba ma oga. Hadhow marka iyaan joogaan wada noolaadaan bay dhahaysaa ifur, waxbaa u qarsoonaa. Inay u sheegtana waa laga yaabaa, inaysan u sheegin waa laga yaabaa. Kii hore inay isla ogaayeenna waa laga yaabaa, inaysan isla ogaanna waa laga yaabaa, oo iyadu wadato. Si kastoy noqotaba waa guur faasida wey, waa guur xaaraama wey. Sidaa nebigu u nacladay dadka sameeya ayay u nacladan yihiin, noloshooduna saanay u burburtaa, u baaba'daa. Halkaa marka maxaa ka dareenteen?
Hodan guurkeeda horeba meel khaldan inuu ka soo bilaabmay. Guurka haddii meel khaldan laga bilaabo ma hagaagayo. Qur-aan waxay la yidhi Soomaali ay tiri alif ku hallaabay albaqra kuma hagaagayo. Wa'tul buyuuta min abwaabiha baa Ilaahayna Qur-aanka nagu leeyahay. Guriga albaabkiisa laga soo galaya, daaqad lagama soo galo. Marka haddaad nolosha meel khaldan ka soo gashid, imtixaanaa ku qabsanaya. Haddaa ninkaani si khaldan isku guursataan, isaguna noloshu kugu cadaabaya, isagana berri waa imtixaan buu gelaya. Waana sida ay Hodan iyo ninkeedan qabsatay. Marka muxallalku waa noocaas weye. Soomaaliduna way sameeyaan in badan oo ka mid ah kuwaan Ilaahay ka cabsanayn. Qofka dee iimaankiisu daciif ka yahay oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo xaaraamta iska ilaalinayn baa ku dhiirada, laakiin qofka Alla ka baqayo taqi ah waa iska ilaalinaya, waayo waa wax Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidaa hadday dhacdo oo muxalalkii sidaa uu sameeyo guurka, hadday isla og yihiin waa isla og yihiin, haddaysan isla ogeyn iyadu ay soo samaysatay oo ninka ogeyn ay tiri nin baa is soo guursan oo aan iska soo furay, aan isku noqono, kan dambe oo hadda ka horna dalqadihii ka dhammaadeen wax dembiya kuma lahan, wax maaragtay ithmiyo kasoo raacaya ma laha. Kuwaan heshiiyey baa dembiga leh. Hadday kan dambe saan isla sameeyeen u sheegtay ah, hadee dembiga waa isla leeyahay. Haddaysan u sheegin isaguna beri way mar hadday iyada unba dembiga dusha laga saaraya. Laakiin ka waran hadday intay saa kusoo heshiiyaan kadibna ilmo ku dhasho, maxaa la samaynayaa? Ilmahani ma ninkii hore loo tiirinayaa oo loogu abtirinayaa, mase ninka dambea loogu abtirinayaa ee muxalalka ah ee wax xalaaleynaya, ee kii hore wax u xalaaleynaya? Miyaa ilmaha nikaaxul muxallil ku dhasha loogu abtirinaya mase kan? Culimmadu way kala qaadaan, waxay yidhaahdaan haddii ninkaani wax xalaaleynaya markuu naagta soo furo kii kale ay isku noqdaan inta aysan ciddada ka bixin. Tusaale, nin baa wuxuu ku yidhi nin naagtan ii xalaale, ii guurso, ii soo fur, waa isku noqonaynaa. Sidii buu sameeyey ninkii. Ninkan marka wax loo xalaaleynayo isla markiiba markii lasoo furayba daaqaduba u taagnaa, iridku u taagnaaye, nikaaxu dhab ku siiyey, sidaasuu kula aqalgalay, sidaasuu ku aroosay, sidaasaa ilmo ugu dhasheen. Saas hadday dhacdo waxaa la samaynayaa, ninkaani sidaan samaynaya ma og yahay haweeney cidda ku jirta in nikaax lagu xiro inay xaaraam tahay iyo in kale? Ilaa ninkan dambe wax xalaaleynayo soo furay ciddada inay dhammaysato mooyaane kii kale kuma noqon karto, waa inuu sugaa. Laakiin hadduu horeyba nikaax uga xiro oo ula aqalgalo, ma ogaa naag cidda ku jirta in la guursada inay xaaraam tahay mise ma oge? Hadduu ogaa, ay isla ogaayeen, iyaduna ay ogeyd, nikaaxoodu waa baatil, ilmihii ku dhashana waa waladu zina. Taas waa mid. Hadduusan ogeyn waa jaahil. Labadooda haddaysan ogeyn naag ciddo ku jirta in la nikaaxiyo ay xaaraam tahay, haddaysan ogeyn waa jaahiliin, markaas ilmihii ma noqonayo xaaraam. Masalada sida loo kala qaaday u fiirso. Asalku waa maxay? Gabadha markii la guurinayo waa inaysan ciddo ku jirin. Hadday uur leedahayna waa ciddadeedu waa uurkaa inay dhigto. Oo gabadhaan isjeclaateen hadday uur leedahay oo ninka soo furay uur kusoo furay, waa inaad sugtaa ilaa ay umulayso, markaasaa ciddadeedu dhammaatay. Laakiin haddaad xirtid iyadoo uur leh oo hadda lasoo furay aad xirtid, nikaaxaasi waa baatil, lama ogola, waa xaaraam. Ama caadi baa loo soo furay oo uur ma lahan, laakiin waa inay ciddo tirsataa, 3 dhiig ay ku dhacaan ama 3 bilood ay ciddo tirsataa, hadba noocay taa loo fiirinaya. Marka hadday og yihiin kuwaan wax isu xalaaleynaya ciddada gabadha ku jirta inay xaaraamta in la meeriyo, sidaasay isku mehersadeen, nikaaxoodu waa baatil, ilmihii ku dhashana waa waladu zina. Hadday og yihiin waayeen ninka iyo naagtu, hadday is og yihiin oo fahansan yihiin haweeney cidda ku jirta in la nikaaxiya inay xaaraam tahay, in loo galmooda ay xaaraam tahay, in la nikaaxiya inay xaaraam tahay, hadday og yihiin labadan zinay ku dhaceen, xaddu zina waajib ku ah, ilmaha ay sidaa ku dhalaanna waa ilmo awlaadu zina weye, ilma loogu abtirinaya malaha. Haddii laakiin ay jaahiliin ka yihiin ciddadii, aysan ogeyn ciddo gabar lagu meheriya inay xaaraam tahay iyo in kale, maba ka warqabaanba, dantooda u muuqata, ama waxay ama ogeynba in la meheriyaba ama loo galmoodo ay xaaraam tahay aysan ogeyn, nasabkii ilmihii sidaa ku dhasha waa loo sugayaa, asagaa dhalay, xadna lagu xadkii zinadana kuma waajib noqonayo, meherkiina waa waajib noqonaya. Laakiin hadday ogaayeen xaddu zina waa ku waajib noqonaya, nasabna meesha kama dhalanayo, meherna ma laha naagtaas. Ka waran asagu hadduusan ogeyn, laakiin iyadu ay og tahay gabar ciddo ku jirta in la meheriyo inay xaaraam tahay, in loo tago ay xaaraam tahay, in la nikaaxiyo ay xaaraam tahay, hadday iyadu og tahay isaguna ogeyn, xukunkeedu waa maxay? Ayadaa dambaabtay oo xaddi zina ku duldhacayo, asaguna beri waaye, ilmihii sidaa ku dhashana asagaa dhalay oo loogu abtirinaya, balse iyadu wax mehera ma lahan, leanna way og tahay waxay ku dhacday inay xaaraam tahay. Waayo nikaaxooda iyo guurkoodu waa guur laysku raacsan yahay inuu baatil yahay, wuxuuna shabahay qof maxaarimtiisa guursanaya, eedadiisa, habaryartiisa, walaashiis, gabadhiis, sidaasuu shabahay sida ay fuqahadu leeyihiin. Marka waxaa loo fiirinayaa ogaansho. Hadday dembiga hore ku dhaceen oo markii hore ay khaldameen oo muxalalnimadaas ay sameeyeen, kadibna uu soo furay ninkii uu xalaaleynayay, Labadii israbtay laakiin dalqaduhu ka dhammaadeen lasu xalaaleeyey sida ayagu ay leeyihiin oo ninkaani sida orgii lasoo caariyeystoo kale laga soo dhigtay, laabudda waa inay ciddo gashaa. Dembiga ayaga waa leeyihiin oo wax xaaraamay sameeyeen, laakiin guura loo okeysiiyo wadaada lakee waa la meeriyey sooma, laabudda waa inay ciddo gashaa si kii hore ay ku noqon rabtay ay iskugu noqdaan. Way degdegsadeen soo maahan, waa ismeersadeen, waa isla aqalgaleen, saasay ubad ku dhaleen. Waxaa la fiirinayaa may og yihiin arrinta ay sameeyeen inay xaaraam tahay, gabar ciddo ku jirta inay xaaraam tahay in la meheriyo ma og yihiin? Waa og yihiin. Waa dembiilayaal weye. Wax nasaba meesha ka imaanayana ma lahan, wax meheray inaagtaa leedahayna ma lahan, waana laba zaani weye. Xadda zina baa ku waajib noqday. Maysan ogeyn, jaahiliin bay ka yihiin. Nasabka waa sugmayaa, xadkiina waa rafacmayaa, meherkiina waa waajib noqonaya. Ayadii baa ogeyd, ayadii hadday ogeyd ayadaa xadka ku waajib noqonayaa, meherna uma waajib noqonayo, balse ninkii nasabka waa waajib noqonayaayo, waa la haleelsiinaya oo loogu abtirinaya. Ilmahani say ku dhalan karaan marka? Tusaale kale, ciddadii baa ka dhamaatay gabadhan, wuu sugay, wuu mehersaday. Muddada ugu yar ee gabari uur qaadi karto bay isla noolaayeen, kadibna ilmaa dhashay, ilmaha isagaa dhalay. 6 bilood baa ugu yar intay haweeney uur qaadi karta, 6 bilood, 6 bilood iyo ka badan bay isla noolaayeen, ilmahaasaa ku dhashay. Ma la dhahayo kii wax xalaaleeyaa ilmahan ka tegey, ee waxaa la leeyahay kan wax loo xala ilmaha isaga lagu abtirinaya. Waa marka ciddadu ay intay baxdo 6 bilood kadib ay dhasho. Ciddadii baa baxday, way ismehersadeen, 6 bilood bay isla noolaayeen, saasaa ilmo ku dhashay, asagaa ilmahan aabbo oo loogu abtirinaya. Laakiin ayadoo ciddada bixin, waa masaladii hore waaye. Hadday ismehersadaan, hadday isla noolaayeen in ka yar wax ay gabari uur ku qaadi karto, 4 bilood, 3 bilood bay ku dhashay, de waa caddahay. Uur waxaa ugu yar 6 bilood, waa caddahay meesha arrinta ka timid. Muxalalkii hore waaye, wax shaqaa uu ku leeyahay kana malahan. Marka waxaa la rabaa, waxaani waa nasab, waxaani waa cirdi, waxaani waa diin, in laga fiirsado. Waa laga yaabaa muxalilka ninka intuu dhow alla naagta waaba khatare ku dheg inuu ka fuqi waayo ama ku xumays uu ku dheganaado, laga furi kari waayo, uu yidhahdo waa naagtaydi, waa naagtaydi, waa naagtaydi. Ayaduna qof uusan rabin laguma hayn karee, way qaris, leanna ma dhihi karto ninkan muxallil baa isku guursan. Waxaa laga yaabaa Cabdikariin inuu yidhahdo wallaahi haddaad tiraahdo waa iska furaya, waan sheegayaa inaa muxallil ahaan igu guursatay. Marka uu ku qabirtay meeshaas, qabirnaantii sanado badan uu ku haystay, markay Kanada tagtana ay ka aargoosatay, ilaa say u hadlaysa waxaa dhiiggeeda kacsan oo shidmaya. Marka hadday muxallil ahaan ku guursatay Cabdikariin, ayaguna isla ogaayeen, kadibna uu ku dhegay, kadibna uu yidhi ma hadli kartid haddaad heshid banaanka keenaya arrinta, oo sidaa ku aamusnayd sanado badan oo ku cabursanayd oo ku istraysnayd, markay halkaa tagtana isaa ku nafistay, ay isagana xabsi iyo dhibaatada aragteen u geysatay. Dee Ilaahay baa subxaana watacaala leenahay ceeb ha asturo. Hadday saa ahayd markaas muxallil ahaanta ilmahan ku dhashay, ayada marka masalada hore ma ku jirayso, leanna kii hore kuma noqono, ilmahan uma dhalin, kii wax xalaaleynayay ilmaha u dhashay oo guursaday. Marka kii hore dalqaduhu ka dhammaadeen, haddii intay ciddadii ka baxday kadibna uu yidhi ii xalaale, kadibna markuu guursado la aqalgalay uu yidhi aniga tan iska sii dayn mayo, kadibna sidaa uu ku aamusayey ayadii uu yidhi haddaad hadashid tan muxalalnimadii baan sheegaya, wixii baan sheegaya, banaankaa kusoo dhigaya, ay saas ubad oga dhalay, dee ubadkiisii waay, waa ubadka asaguu dhalay waaye, ma xaaraam noqon mayaan, laanna askan dambaa dhalay. Kii hore hadday ku noqon lahayd saa ku dhali lahayd baa dhibaatadu imaan lahayd. Marka Cabdikariin ubadkiisana isagaa dhalay, isagaa dhalay. Inkastoo daydiyiin kuwa badan oo caasiyiin ku jiraan, gabar hadlaysaan ay ku haysaa aabbahay khamradu cabaa, dee hooyadaana dhashay, ayadaa tababartay. Subxaan Allah. Dad badan waxay leeyihiin waa gabar aarsatay, waa gabar dhibinta lagu soo sameeyey, meel jaanis intay aarsatay, dhib malaha aarsato. Si kastoo loo soo dhibaateeyey oo dhib loogu geystay, in dhibka intaa la eg ay ninkaa u geysato wax cududaaray u yeelanaysa malahan. Haddaan isweydiino dhibka u geystay Cabdikariin Hodan iyo dhibka iyadu u geysatay, bal isku miisaama. Horta iyadu maanta u qosaysaa, nolol bay haysataa, inkastoo dee rafaadkii hore soo martay weli ka muuqdo, laakiin asagii bal fiiriya, Ilah baa idinku dhaarsay. Marka cududaar uma heli karto ubadkan. Marka asagaa dhalay, hadduu muxallil ahaa wey, kuna dhegay, ka iska fujin waaye, inay iska furtana waxa u diiday inuu yidhi aamus, haddii kale waa ku sheegaya. Saasuu sanado badan 15-ka uga dhalay, waa ubadkiisii. Hadduusan ciddo ku guursan, masaladana aysan xukunkooda aqoon, waa laga rafacay. Jaahilka waa laga rafacaa masalada uu sameeyo xukunka ka imaada. Marka intaasaan rabaa inaan walaalaha xasuusiyo oo aan tusaale ahaan ugu sheego guurka muxalalka waa noocaas. Baadiyaha laga yaqaanaa orgi reera ari badan u jooga aan orgi lahayn baa kuwo kale waxay u tegayaan ariga orgi ugu jirto, habeenka seexin waya, waada ku haya, mid bay soo kaxaysanayaan, nasiib bay leeyihin, orgigan arigan ku dhex sii daysanaya, riyaha noo rimeeye. Saas waay. Geelana sidoo kale awrka lagu darsadaa. Marka ataysul mustacaar baa nabigu ku tilmaamay ninka noocaas, orgi lasoo caariyeystay oo riyaha Reeraha u riminaya. Marka nasab malama, ilmaha iska dhaldhalaya way macnaha saasoo kale waay. Marka haddii Cabdikariin saa ku guursaday, ciddadii markay ka baxday, ilmaha waa ilmihiisi, waa nasabkiisi. 15 ubada oo rag iyo dumarba iskugu jiri kara inay hooyadu intay ka caqli badiso ka buuxiso nacayb aabbahooda, kadibna dalkay ku noolaayeen oo aabbahood ku dayacan yahay. 15, xataa 10 hadday xumaadaan, shantii kuwa fiican ma noqon waayeen, baari waa aabbahood. Macquul maaha, arrin la qaadan kara maaha, arrin maskaxda bini-aadanka ay rumaysan kartana maaha. Marka arrintaani waa arrin wax badan la rabo in laga sii ogaado oo wax badan ay sii qarsoon yihiin. Ubadka haddii hooyada iyo aabbahay si kasta iskugu soo xadgudba, aniga wax iiga bannaan ma lahan. Kana waa aabbahay, tanna waa hooyaday, mid walbana xaq bay ugu leeyahay. Ayagu hadday rabaan isku xadgudbana, Allah waa xisaabinaya. Waa ilmaha caqliga leh, waa ilmaha baariga, waa ilmaha iimaanka leh, su u fakara waay. Laakiin ilmaha kale haddii hooyadu cabaysa ama aabbuhu cabeeyo, dee dadku waxba isula hari mayaan, Ilaahayna ka baqi mayaan. Waana juhala in badan oo ka mid a dadka, diintiina ma yaqaanaan, caqligiina ka shaqaysin mayaan. Waatana maanta miskiinkaasaa u gashay. Marka anugu wax cududaara inay loo helayo ma u malaynayo. Aabbaha sidaa noqday, ubadkiisii xaggoodan looga helayo, ayadana xaggeeda looga helayo u malayn mayo. Si kastoo kuula dhaqmay, saani waa meeshii ugu dambeysay waay baa isla gaarteen. Hadda isagoo saasay usii hanjabaysaa. Marka dabci xun baa meesha ku jira. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiya. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.